Guntin la'aan ama kooram la'aan ayuu u baaqday kulanka xubnaha xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ay ku yeelan lahaayeen maanta halkan. Waxaana qorshuhu ahaa in lasoo gabagabeeyo dooda ku saabsan canshuuraha, kaas oo kulamadii ugu dambeeyey xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya doodeeda ay soo wadeen. Xubno ka tirsan xildhibaanada Golaha Shacabka oo bannaanka kula hadlay warbaahinta ayaa eedeyn kulul u jeediyey xukuumadda, halka xubno ka socda xukuumadda oo isna iyagana ah xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka eedeynta qaarkood ay ka jawaabeen. Waa kuwan mudanayaal ka tirsan Golaha Shacabka oo eedeymaha isku tuuraya.
Waxaad arkayseen maanta ayagoo taagan oo annagoo dul taagan oo meesha jooga nagu been abuuranayaan. Horta waa ayaan darra aad u weyn. Intaa markaan nimankaa kaga soo gudbo, ku fogaan mayne, oo habeen horena aad ogeydeen xukuumaddii 2 sano oo u dhammaatay wixii u qabsoomay keliya aan ka aragnay sawirro iyo baanarro meel lagu soo dhejiyey, oo aan islaan wuxuu Ilaahay ka irsaaqayo keliya kambaniyaasha daabaca baanarrada iyo waraaqaha bas ah, wax kale oonan arag oy soo bandhigeen aysan jirin. Dadka nuucaas ah inay aflagaado un baarlamaanka dee waan lamana yaabayno. Waxa weyn wax mas-uul shaqada lagu siiyey waxay lagu shaqalaysiiyey noocaya dadka iyo xildhibaanada intooda kale. Intaa kadib waxaan rabnaa shacabka Soomaaliyeed waa ka xunnahay. Yacni waxaa la joogaa xilli qofka xaqa ka hadlaaya xataa yacni la maasheeyo, la ceebeeyo wuxuu ka hadlaayay. Dadku waxaa la rabaa iyagaa xaqiiqda u jooda arkayana inay horta naftigooda, awooddooda shicibka inay isticmaalaan horta loo baahan yahay. Intaa kadib maalmahan waxaa socotay dood ku salaysneed cabashada, ka jawaabidda cabashada canshuuraha iyo dhibkii ka taagnaa magaaladan. Dooddii gabagabay maanta ahayd. Waxaan rabnay Ilaahay idinkii guddoonkana kala hadalnay qaraar looga dulqaadayo arrinka ay ka cawdeen shacabka inuu baarlamaanka ka soo baxo.
Dooddu intii ay socotay waxbaa laga bedelay. Wixii laga bedelay waxay ahayd mar haddii doodda la bilaabo ajandaa in la ansixiyay ahayd, ajandaha la ansixiyana in lagu shaqeeyay ahayd. Marka waxaa dhacday in ajandihii waa la ansixiyey, maalmihii ka dambeeyey ajanda looma baahneen, quorumna looma baahneen, dooddaa hore loo galayay. Xeer hoosaadka qodobka 25aad farqadiisa shanaad yaa waxay na faraysaa in aan hore ugu sii soconno doodda. Marka waxaa moodaa in tii wax laga bedelay. Arrintaasna waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inaysan soo laalaaban, guddoonkuna ay il gaar ah u fiiriyaan. Sidoo kale xildhibaanada federaalka nooc walbay ahaadaan, ama macaarad ha ahaadaan ama maxaafad ha ahaadaan, waxaa muhiim ah walaal waxa laguu soo doortay waa inaad shaqayso, ummadaadana u shaqayso. Annaga waxaan nahay xukuumad, sidoo kalena waxaan nahay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Subax weliba uu jiro golaha waa nimaanaa, dadna ma imaadaan, kuwa imaadana inta badi quorumka ma saxiixaan, halkan jaranjarada ay soo istaagaan, halkaanay warbixin ka bixiyaan, waa laabtaan. Sidaasna dowladnimo kuma dhisna, dowladnimo maaragtay ma ahan. Waxay dhahaan inta badi ku soo celceliyaan xukuumaddu waxay diidan tahay isla xisaabta. Xukuumaddu waxay ogoshahay isla xisaabta, waxay ogoshahay wax weliba oo aragtida xildhibaanada ah in la ixtiraamo, in la dhegaysto, qaladaadka jira inay saxaan. Annaguna waxaan raalli ka nahay qaladaadka inaan saxno.
Annaga ilmaha waxaan kusoo korsanay canshuur. Diaspora ilmaha qaarkood aan ku dhalnay, waxaan kusoo korsanay canshuur. Qofka muwaadinka ah hadduu canshuur bixiyo, muwaadinimada markaasay toos u muuqanaysaa. Laakiin canshuurta yaa la siinayaa waay, canshuurta intay gelaysaa waay, canshuurta wadaa lagu dhisayaa, ma dhalinyaradaa shaqa abuur loogu samaynayaa? Canshuurta waxa mataqaanaa dadka nalaga qaadaya annaga oo taxiga oo mataqaanaa laga jaraya adduunka, waxba canshuurta meel bay ku aadan tahay. Wadooyinkaa lagu sameeyaa, waxbarashaa mataqaanaa lagu helaa, waxaa lagu helaa mataqaanaa shaqaalaa lagu helaa. Laakiin canshuurta Soomaaliya dhowr iyo labaatankaa sano dowladahan ay jireen meelay ku dhacaysa lama aqoonin. Marka shacabka Soomaaliyeed muxuu hesha waxaa ugu baaqayaa systemkan la sameeyey maalintuu baarlamaankan kolley qaraar uu ka gaari doona haddii Ilaahay idma Arbacada. Waxaan rabnaa inaad support garaysaan oo taageertaan, because maanta canshuurtiina waxaa loo helay meel aan kula xisaabtami karno. Laakiin markii hore mataqaanaa isheeg 100 trifa iska socotay. Aniga guri aan kuleeyahay mataqaanaa magaalada Muqdisho sanadkii dhoweyd saddex jeeraa layga canshuuray.
Mahad Mutawakil, Horn Cable TV, Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.